Ma tahay qof ku wareersan inuu ogaado kiilogii loogu talagalay ama kiilooga ku habboon, ideal weight? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa. Waxaa laga yaabaa badankeen inaan ogeyn inaan ka hooseyno miisaanka nalakugu talagalay ama miisaanka loogu talagalay dhirirkanaga, inaan ka hooseyno ama inaan ka koreyno cabirka ama miisaanka loogu talagalay dhirirkanaga. Haddii aad tahay qof og inta kiilo uu yahay iyo dhirirkiisaba, waxaa kuu fududaa doonta inaad ogaatid kiilooga kugu habboon inaad noqotid. Si aad u xisaabisid ama aad u ogaatid inta kiilo ay tahay inaad noqotid, waxay tahay keliya inaad samaysid inaad dhirirkaaga isku dhufatid laba jeer una qaybisid inta kiilo ee aad tahay. Tusaale, soo qaado kolkuleetarkaada, aan isla xisaabino. Waxaa laga yaabaa dhirirkaagu inuu yahay 1.68, kiilowga aad tahay markaasna ay tahay 60 kiilo. Markay sidaas tahay, waxaa lagaga baahan yahay keliya inaad laba jeer isku dhufatid dhirirkaaga. 1.68 oo lagu dhuftay 1.68, jawaabta kuu soo baxda ayaa waxaa u qaybi doontaa inta kiilo ee aad tahay, yacni 60 kiilo ayaa u qaybi doontaa. Waxaadna soo sare marsii doontaa ama aad kor soo marsii doontaa ama aad soo hormari doontaa 60-ka kiilo. Waxaadna u qaybi doontaa jawaabtii kaaga soo baxday dhirirkaaga oo laba jeer isku dhufatay. Waxaa kuu soo bixi doonta jawaab ahaan ama celcelis ahaan 21.25. Haddaba taasi waa ideal weightkaaga ama kiilowga kugu habboon ee kuu soo baxay celcelis ahaan. Taasna waxay la micno tahay inaad ku jirtid kiilow kugu habboon oo aadan ahayn overweight ama aadan ka hooseyn intii kiilo ee lagugu talagalay. Haddii su-aashaas weydiinaysa ay tahay maxaa ii caddaynaya inaan ahay overweight ama inaanan ka hooseeyo kiilowgii la igu talagalay, jawaabtu waxay tahay markii aad isku dhufatid dhirirkaaga laba jeer aadna u qaybisid inta kiilo aad tahay, jawaabta kuu soo baxda hadday ka hooseyso 18.5, hadday ka hooseyso, waxay la micno tahay inaad u baahan tahay inaad kiilo soo qaadatid oo ka hooseysid cabirkii loogu talagalay dhirirkaada. Haddii aad u dhexaysid 18.5 ilaa 25-na, taas waxay la micno tahay in aad ku guda jirtid kiilo cabir wanaagsan oo caafimaad qaba, kiilogii loogu talagalay dhirirkaada. Haddii aad ka sare martid 25, yacni 25 ilaa 30, waxaad tahay overweight, waxayna tahay inaad ka shaqaysid sidii aad kiilo iskaga dhimi lahayd uguna soo laaban lahayd xayndaabka 25. Haddii aad kasii sare martid 30, yacni 30 ilaa 40, waxaad tahay obesity, taasoo ah wax aada u xun oo kuu keeni karta cudurro ama maxaa lalahaa wadna xanuun oo kaleeto, cudurro badan ku horseedi karta. Waxaa laga yaabaa badankeen inaan higsanayno kiilo qof saaxiibkeena, annaka ma tahay tii nagu habbooneed? Waayo qofba qof intuu ka dheer yahay ayay tahay inuu ka kiilo badan yahay. Gabdhaha marka la joogo, waxaa laga yaabaa inay tahay kiilooga higsanayaan ama cabirka ay rabaan inay noqdaan inuu u dhexeeyo 50 ilaa 55. Laakiin su-aashu waxay tahay, 55 qof kasta ma ku habboon tahay? Qof kasta ma tahay kiilowga ku habboon? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay hadday tahay qof saaxiibka cabirka u ballaangareysa inuu noqdo 55, adigana micnaheedu maaha inaad noqon kartid 55 ama ay kugu soo baxayso 55, waayo qofba intuu qofka kale ka dheeryahay ayay tahay inuu ka kiilo badnaadaa. Marka qof kasta dhirirkiisa kiilo kusoo baxaya ayuu leeyahay ama cabir kusoo baxaya. Sidaa darteed waxaa ku qasban tahay inaad xisaabisid dhirirkaada iyo miisaankaagana isku soo xisaabisid, kadib celceliska kuu soo baxa aad fiirisid haddii aad ka hooseysid miisaankii loogu talagalay dhirirkaaga ama haddii aad ka korreydid miisaankii loogu talagalay dhirirkaada. Intaas ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iideen. Haddaa wax ka faa'iiday, nagu soo biir.